Laba kulan oo aad u xiiso badan oo xisaabtoodu ahayd koobka kooxaha adduunka ayaa xalay ka dhacay garoomada dalka Maraykanka. Kulankii hore wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda PSG iyo kooxda Bayern Munich, waxaana 2-0 guusha ku gaadhay kooxda PSG. PSG xalay waxay halkaasi ka dhigtay wacdaro, iyadoo laba ciyaaryahan ay casaan ka qaateen ayay haddana guusha qaadatay, iyadoo weliba ku gaadhay 2-0. Waxaana goolasha saxiixay ciyaaryahanka da'da yar leh ee mucjisada ah Desire Doue iyo ciyaaryahanka loo saadaalinaya inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka ee Cismaan Dembele. Ciyaartaasina waxaa ka dhacday dhacdadii cajiibka ahayd, taasi oo ah inuu lugta ka jabay ciyaaryahanka da'da yar leh ee Jamal Musiala, dhaawacaasi oo noqday mid argagax leh, dhammaan ciyaartoyda iyo daawadayaashu ay indhaha qabsadeen. Kulankii labaadna waxa uu ahaa kii dhex maray kooxda Real Madrid iyo kooxda Borussia. Real Madrid markan waxa ay baratay Borussia sida looga badiyo. Ciyaartaasina waxa ay ku soo dhowaatay 2-3 ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid. Ilaa iyo hadda waxaa wacdara dhigaya ciyaaryahanka daayarka ah ee kooxda Real Madrid ee Gonzalo, waana ciyaartii shanaad oo uu gool saxiixayo. Inkasta oo kooxda Borussia ay dhammaadkii ciyaarta soo laabatay, soo laabashadaasi waxba ma ay tarin oo ciyaartu ugu dambeyntii waxay ku soo dhammaatay 2-3. Sidaasina waxaa wareegga afarnamaadka ugu gudubtay kooxda Real Madrid oo ciyaarta semifinalka ah ay isku wajahayaan kooxda PSG oo iyadu fiidkii hore ee xalay guul sii gaadhay. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.